Waxaa rabtaa inaad jaamacadda soo gashid, laakiin ma garanaysa programka aad dooran lahayd. Videoga marka waxaan kugu tusayaa 10-ka program ugu fiican oo ay jaamacaduhu hayaan sanadan 2025-ka. Qaybta ugu dambeysa videogan waxaan kugu tusayaa programka ugu habboon ama ugu fiican ee adigu aad dooran lahayd. Okay asxaabay, marka hadda waxaan joognaa presentationkeenii. Halkan waxaan iskula fiirin doonaa marka top 10 university programs ama 10-ka program oo ugu sarreeya ama ugu fiican ee jaamacadda. Sidan haddii ayta sheegeena, programka ugu dambeeya waa midka ugu fiican adigu aad dooran lahayd. Marka programmada jaamacadeed ee wax ka bedeli kara noloshaada 2025-ka. Marka horodhac iyo afeef baan rabaa inaan sii dhigo. Waxay ku xiran tahay hadba meeshaad joogtid. Programmada qaybkooda kale haddaan sheegi doono, waxaa dhici karta inaan laga heli karin wadanka ama dhulka ama deegaanka ama magaalada markaa joogtid. Midda kalena waxaa dhici karta inay qaali yihiin programmada qaybkood, ay ka ay qaalisan yihiin kuwa kale. Waxaana dhici karta inaysan adiga midaasa kuu saamaxayn. Marka kuwaan maskaxda ku haya marka hadhowdii programmadan ka wada hadlino, meeshaad degantahay ma laga heli karaa, qiimaheedii iyo awooddii iyo kale ma u leedahay inaad programkii markaa kasoo baxdid. Marka midka hadda aan ku bilaabi doono 10aad waa dentist ama dhakhtarka ilkaha. Dabcan waa mishaar sarreeye weeye, waxayna suuragal tahay in lagu kasbado sumcad sare, khaasatan dhulkii Soomaaliyeed oo kale ama dadka Soomaaliyeed inuu qofku dhakhtar noqdo, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka dhakhtarka dhakhtarka, waxay ka tahay sumcad aad iyo aad u sarreysa. Hadda anigu wadankan aan deganahay Sweden, programka dhakhtarka ilkaha qofku inuu soo galo shuruudahooda xoogaa way yara sarreeyaan. Ardada qaybkood xitaa waxay u aadaan wadano kale oo xoogaa ka yara fudud oo kale, shuruudaha halkan xoogaa ka dabacsan, laakiin fursadaha shaqo aad iyo aad bay u sarreeyaan. Qofkiina dabcan waxay u furi karaan markaa xirfado qofkii uu ku shaqaysan karo meel alaaliya meeshu markaa uu adduunka ka joogo. Midka sagaalaad baa lawga ama qaanuunka, ama mid sharciga diiniya ha noqdo ama mid kale xeerka dadku ay samaystaanba ha noqdo. Waxaa dhici karta dhulkii Soomaaliyeed oo kale inaysan dadkeenu aad iyo aad aysan u xiisayn qaanuunka iyo shuruucda iyo barashadiisa, laakiin xaqiiqatan waa mid ka mid ah boosishinada ugu awooda badan oo kale qofku inuu noqdo qof xeeryahan ama xeerka iyo sharciga markaa wax ka garanaya. Waana meel mishaar fiican, khaasatan anigu wadanada aan garanayo oo kale. Wadankii Soomaaliyeed ma hubo, laakiin wadanada aan garanayo xeerka ama qaanuunka dadku inay bartaan waa meelaha ugu badan oo markaa lacagta lagaga sameeyo. Waana program xoogaa yara dheer, dhici kartan inuu sidoo kalena yara adeeg yahay, maadaama xeerar badan iyo waxyaalo badan markaa dadku ay baranayaan. Programka sideedaad waa ganacsiga, maaliyadda iyo xisaabaadka. Programmada ganacsiga, maaliyadda iyo xisaabaadka dabcan waa businesska iyo economicska, waxaas dhan isku wada jira. Waa fursado weli bannaan weeye, walow waayihii dambe 10kii sano ilaa 15kii sano dambe dadyo badan ay aad iyo aad u soo galeen, laakiin haddana waa fursad weli bannaan oo jirta weeye. Waxaa ka shaqayn kartaa dowladda, waxaa u shaqayn kartaa shirkado private, bangiyadii, ama midda ugu fiican adiga ayaa mulkiila ganacsi noqon kara oo adigiiba isku shaqaynaya markaas cilmigii iyo aqoontiina markaas weli leh. Waa midka toddobaad, waa engineering. Engineeringka waxaan isku soo wada qaado dhammaan saddexdanba waa civilka, waxyaalaha sida dhismayaasha guryaha wixii kaloo lamida, electricalka ama korontadii iyo mechanicalkiiba. Injineernimada waxay noqotay mid door muhiima ka cayaarta bulshada, khaasatan dhulkii Soomaaliyeed oo kale. Waa mid aad iyo aad baahi weyn loogu qabo injineernimadu, waxayna ka kooban tahay saynisyo kala duwan sida injineernimada dhismaha, korontada iyo makaanikada wixii kaloo lamida. Sidaan sheegnayna dhulkeenii hooyo waa baahi weyn baa ugu jirta, waa loo baahan yahay injineero badan oo khaasatan dhisi kale sida guryaha, wadooyinkii, aeroboradii iyo wixii kaloo markaa lamida. Marka waa program isaguna aad iyo aad u sarreeya, waayihii dambena aad iyo aad si fiican usoo xoogeysanayay, dadyo badan ay bilaab. Wax dhici karta oo kale in barashadiisa xoogaa waqti dheer ay qaadato kale. Kole inta anugu haddaan garanayo civil engineering oo kale waa ilaa 5 sano weeye, oo qofka markaa master waa inuu qaato. Kuwa 3 sana oo kale waa ay jiraan, weliba kuwa dhismayaasha oo kale 3 sano ayaan ugu arkay. Laakiin qofka hadduu civil engineer hadduu rabo inuu noqdo kale ama electrical engineer hadduu noqdo kale, qaybkood waxay u dhexeeyaan 3 sano ilaa 5 sano wixii loo gaaro. Laakiin haddana waa cilmi aad iyo aad looga intifaacsan karo meel kasta adduunka aad joogtid. Waa midda lixaad, asxaabi, waa pharmacology weeye. Waa dadka farmashiyaasha ka shaqeeya, ama iyagu dawooyinka ha sameeyaan ama meesha farmashiyaasha markaa ha joogaan, dawooyinka uu dhakhtarku soo qoray oo kale marka iyagu bukaanka ha u qoraan oo ha ka caawiyaan qaabka u qaadan lahaa wixii kaloo lamid ah. Laakiin haddana waa qayb aad iyo aad muhiim u ah oo kana tirsan kana agdhow aagga caafimaadka. Hadday noqoto bixin salaryga, hadday noqoto kale, anigu wadanadan arkay, khaasatan wadanada Yurub oo kale, lacagtooda aad iyo aad buu u sarreysaa. Inuu qofku xoogaa bartana ama soo galana badankeed science badan baa ku jira, oo dawooyinkii iyo chemistryga iyo physicska wax noocaas oo kale baa ku jira. Haddaan midda shanaad isla fiirino, waa data science iyo machine learning. Waxaan maleynayaa waa maqashay "data is the new oil", oo taa macnaheedu waxa weye datada ama xogaha dawaayihii dambe la aruurinayay, shirkadaha waaweyn ay aruurinayeen, waa new oil, oo iyada ayaa oolyada bedeli doonta sida naftada La isticmaalay, wixii kaloo markaa lamid a, yacni qiimaha joogta baa laga hadlayaa. Data science waa mid ka mid a programmada ugu tayada sarreeya markay timaado IT-ga guud ahaan, oo weliba hadda waayihii dambe AI-ga iyo robotyadii hadda qarxay wixii ka dambeeyay 2022-kii meelaha, waxay salka ku hayaan xaqiiqatan waa data science weeye, khaasatan machine learningka iyo inay mashiinadii ama programmadii kale inta la dhiso kuwaas lagu tababaraya markaa datadii iyo xogtii markaa already jirtay oo kale. Hadda ChatGPT ama AI-yada kale markay jawaab ku siinayaan, waa xog marka iyaga lagu tababaray oo la baray oo laakiin xogta xog lasoo aruuriyo kale. Mushaarkooda aad iyo aad ayuu sarreeyaa, laakiin waxay balaayo ku dhigtay waa program adag, waana very technical way. Anigu hadda waxaan ka dhigtay dhowr course ayaan ka dhigtay data science, oo waxaa ku jira programming aad iyo aad u badan iyo xisaab badan baa ku jirtay. Marka haddaa programmingka ku fiican tahay, xisaabta iyo weliba logica haddaa ku fiican tahay, waa programkaaga weeye, waana kuwa hadda waqtiyada ugu fiican wey. Shirkadaha hadda waaweyn oo dhan ama waddankeenina waa fursad aad iyo aad uga banaan oo hadda kama jiraan shirkada waaweyn oo data science ka shaqeeya, ma ay jiraan, laakiin qofkii bartay oo kale isagu shirkadiisa ka furtaay waa fursad aad iyo aad weli u bannaan. Midka afraad waa cyber security-ga ama amniga internetka. Waa program ka caawinaya xirfadlayaasha inay difaacaan xogaha shirkadaha, bangiyada, hay-adaha dowladaha iyo wixii kaloo lamida. Waxaa jira suuq shaqo oo sii kordhaya oo leh mishaar bilow ah oo wanaagsan. Dhinaca kalena waa program yara adag oo waxaa ku jira markaa computer science badan baa marka ku jira, mathematics ha noqoto, programming ha noqoto, waxyaalaho kale marka iyaguna la xiriira ha noqoto. Haddaa dhankaa ku fiicantana waa program aad iyo aad u sarreeya. Dadyo badan baa waxay bilaabeen inay internetka isticmaalaan 10kii sano ugu dambeysay. Taasna waxay kor u qaaday markaa riskiyada in kombiyuutaradoodii ama internetkoodii markaa la jabsado. Iyaduna waa fursad markaa bannaan oo inay sii kororto maahae marnaan soo nusqaamayn. Programka saddexaad waa dhakhtarnimada, weliba dhakhtarka dhakhtarka ah wax daweynaya weeya markaa, waana baahi ka jirta dhulka Soomaaliyeed. Dadyowga badankooda kale oo dhakhtar caafimaad weyn u baahan ama attention badan u baahan, waxaa dhici karta inaan dhakhtarka wadanka gudihiisa aan laga helin oo wadanada dibadda loo aado, wadanada dariska iyo wadanada Hindiya iyo meelaha wixii kaloo lamid ah. Marka qofkii dhakhtarnimada soo bartoo kale keliya ma aha mid sumcad iyo mushaar fiican iyo qiimo sare lab keliya ma ahe, laakiin haddana waa mid dadkii u baahnaa xaqiiqatan ay ka intifaacsan karaan. Marka dhulkii hooyo oo kale 100% waa mid aad iyo aad looga intifaacsan lahaa. Haddaanu fiirino midka labaad oo waayihii dambena xaqiiqatan aad iyo aad usoo kacay, waa computer science. Computer science-ka ama iyo software engineering markay noqotaba waa programmada ugu horeeya oo kale hadda waayihii dambe ardada ay dooranayeen 10kii sano ugu dambeysay oo kale. 2025-kana waa mid ka mid a programmada ugu xiisaha badan oo dadku marka ay dooranayaan, waana fursado waaweyn oo halkaas ka banan, khaasatan dhulkii Soomaaliyeed mar kale oo software engineering badan ama shirkado badan oo dhisaya markaa programa dadka localka loogu talagalay oo kale. Kole anugu hadda ma aanan maqan inay jiraan shirkada noocaas oo kale. Marka waa fursad aad iyo aad u bannaan weeye. Hadda dadka applicationada ama softwarada sameeya oo kale waa dad iyagoo lacagaha ugu badan sameeya, badankoodna waxay ka yimaadeen marka waa computer science iyo software engineering iyo wixii kaloo markaa lamid a. Asxaabi, programka ugu horeeya oo ugu fiican waa midka aad adiga rabtid. Waxaan arkay dadyo badan oo pressure lagu saaray inay program galaan. Iyagu ma aysan rabin, xiise uma hayn, laakiin ama waalidkiibaa pressure ku saaray ku cadaadiyena programka galaan, ama asxaabtoodiiba waxay dhaheen programkana fiicana, programkan isla gelaynaa, waqti unbaa isaga dilaysaa, laakiin waxaa ka baranaysa ma ay jirto. Laakiin markaa waxay xiise badanaa u haysid, aa og tahay inaad saqda dhexe habeenka u kici kartid, aa rabtid ama u malaynaysid sidoo kale inaad mustaqbalka ka shaqayn kartid oo kale, waa programka ugu fiican oo lacag ka samayn kartid, sumcadda ka samayn kartid, naftaada, dadkaaga iyo dalkaagabana ay kaaga intifaacsan karaan. Markaa waa programka midka u baahan tahay inaad macalin u heshid, macalin iyo jaamacad markaa aa u raadisid. Gabagabadu marka waxa weye, adigu maxaa rabtaa? Dadyagoo kale waxay rabeen iska daaya, hebla saa dhahday, adeer baa saas dhahay, badankeed wax badan markaa ma soo kordhinayso noloshaadiiba markaan soo gashay. Waxaana rabtaa inaad isbedel weyn samaysid. Maxaa adigu rabtaa markaa? Maxaa rabtaa inaad ka shaqaysid oo kale? Maxaa xiisa u haysaa? Haddana waxaan arkay dhalinyaro jaamacadaha bartamaha uga jiray, laakiin haddana welwel baa ka muuqday: wallahi programka ma sii wadi karo, programka nooc kale ila noqday. Adigu marka hore maxaa usoo gashay marka? Maya, asxaabteydii kuwii aan galaaska ahayn baa soo galay, aniguna waa la soo galay, ama maye hooyaye aabba waxay dhaheen programkan gal. Middaa wax badan markaa kuma soo kordhinaysa, laakiin adigu waa inaa markaa go'aansana sidoo kale: okay, programkana gelaya, waa huba kaygii inuu yahay, hadduu adag yahay xitaa waa sii wadaya. Dabcan maaha midaan mar kasta ka raja dhigay. Internetkana haddaa ka fiirsada websiteyadan oo kalena, waxay ku siinayaan oo kale su-aalay ku weydiinayaan, quiz ah, ma jeceshahay cirbixiyanimada, wax noocaas oo kale. Markay ku weydiiyaan hadhowdii waxay ku siinayaan suggestion ama soo jeedin bay ku siinayaan: programmadana kugu habboonaan lahaa interestigaaga markaan fiirinay, programmadan ayaan kugula talin lahay. Wayna fiicantahay in adigu laftigaagu isbaartid oo kale: maxaan xiise u hayaa? Maxaan jeclaan jiray? Maxaan jeclahay? Maxaa dhici karta inaan jeclaado mustaqbalka oo kale? Marka websiteyadan xagga hoosaan idiin soo dhigayaa, adiguna internetkana waa ka raadin kartaa oo kale, quizyadan oo kale waa ka raadin kartaa, oo waxaa dhici karta websiteyo badan oo kale marka inay jiraan. Haddaan ku noqon slideka ugu horreeyey, waxay ku Xiran tahay meeshaad joogtid, awoodda aad leedahay inaad lacagta jaamacadda iska bixin kartid oo kale, haddii jaamacaddu aysan bilaash ahayn. Waxayna ku xiran tahay in programka laga helaya markaa meesha aad joogtid. Ma dibadda u aadaysaa mise gudihiiba programka laga helaya? Ma kuwa dibadda tayo fiican mise kii gudaha tayo fiican? Laakiin tan waa soo jeedin iyo midaan anigu markaa u malayn lahaa inay intifaaci lahayd oo kale ama bilow u noqon lahayd qof raba marka inuu jaamacadda soo galo. Waa rajeynaya inaan videogan ka heshay. Haddaa ka heshay, like dheh, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag.